Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waxaan baranaynaa sida carrada loogu daharo qaato. Carro ama ciid, hadba sidaad u taqaano. Yacni waa tayamum ama booreysi ama gebagabeysi, hadba sidaad u taqaano. Waana daharo xadadka yar iyo kan weynba lagu daahiriyo. Yacni xadadka yar ee weysada ay waajibinayso iyo midka weyn ee qubeyska uu waajibinayo, labadaba waa looga daharo qaadan karaa carrada. Waxa uuna gebagabeysiga leeyahay shuruudo. Sidoo kale wuxuu leeyahay sunnooyin iyo waajibaad. Waxaa kaloo uu leeyahay waxyaabo jibiyo. Waxaan ku bilaabeynaa shuruudaha. Lambarka ugu horeeyo, si loo booreysto waa in cudurdaar la helo. Bisafarin, oo yacni safar dartiis ah, aw maradin, ama cudur dartii ah. Waxaa laga wadaa biyo la'aan inay jirto, yacni inta badan marka safarka la yahay baa biyaha la waayaa, ama xanuun baa jiro oo waxaa laga yaabayaa biyihii ayagoo la hayo haddii la isticmaalo in uu qofka ku xanuunsanayo oo uu dhibaatooyin ku dareemayo isticmaalkooda, ama xanuun markaasi hayay uu sii siyaadinayo. Sidaas daraadeed waxaa u bannaan qofkaasi xanuunka hayo in uu iska daayo haddii biyaha uu dhib u arko isticmaalkooda. Midka safarka ah ee biyihii waaye isagana way u bannaan tahay. Marka cudurdaarkan in la helaa shardi ah. Lambarka labaad, wadukhuulul waqti salaad, salaada waqtigeeda inuu soo galo, biyana aadan haysan. Sidaas daraadeed markaa horaad ka booreysanaysaa, laakiin waqtigii aan la gaarin inaad iska booreysato ma aha wax la ogol yahay. Lambarka saddexaad, wadalabul maa'i, biyaha in la raadiyo. Yacni adigoo biyihii inaad heli karto u maleynayo, haddii aad doondoonto, kuma banaana inaad booreysi meel la fariisato. Biyaha haddaad heli karto oo is leedahay haddaad socsocoto ama meelahan aad eeg eegto, meel unbaad ka heli lahayd biyahaas, kolaa dad kale kasoo barido ama waxuun aad sameyso. Waa inaad waxa ayaga ah ee maskaxdaada ay kuu sheegayso aad sameysaa. Yacni isku day samee, biyaha raadi. Haddii laakiin aad is leedahay meeshaan meel biyo laga heli karo maaha, oo maladaada ay dhankaa u badan tahay, waad iska daynaysaa. Laakiin waxaa muhiim ah biyaha haddii la heli karo inaan laga gaabsanin. Shardiga afraad, biyihii waad heli kartaa laakiin kuma suurtoodo inaad isticmaasho. Yacni waxaa laga yaabaa biyaha meel aan kaa dheerayn bay ku yaalaan, laakiin meesha ay joogaan aadisteedaad ka cabsanaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu meeshaba col fadhiyo ama dhaxdaba fadhiyo. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad ka baqanayso bahalo inay ku cunaan intaad dhexda sii raadinayso biyaha. Waxaad ka baqi kartaa alaabtan ama waxaan meesha kuu yaalo in laguu soo dabamaro, tuug wax kaa xado, ama inuu tuug dhexdaba ku istaago adiga ku dilo. Yacni haddii cudurdaaradan ayadana ay jiraan oo biyaha adoo meel ku og aad naftaada u baqayso, waad iska joogaysaa oo waad booreysanaysaa, wayna kuu bannaan tahay. Lambarka shanaad, icwaazuhu bacda dalabi, biyihii u baahashadooda. Yacni biyihii waa la hayaa laakiin waa loo baahan yahay oo cabidii baan looga maarmin. Waad booreysanaysaa markaana. Maxaad ku booreysanaysaa baa markii meesha taalo. Waxaad ku booreysanaysaa waturaabu, yacni carro ama ciid shardigeedu yahay inay daahir tahay. Ciid kasta kuma daahira qaadan kartid. Ciiddu waa inay tahay ciid nadiif ah oo nijaas looga baqanaynin. Waxaa kaloo intaas usii dheer in ay tahay ciid boor leh. Ciidaha qaar baa iska qaruurax qaruurax ah. Marka ciiddu waa inay nadiif tahay, sidoo kale waa in ay leedahay siigo oo markaad sidaa korkaaga u mariso ay wax kugu reebeyso. Carradu haddii ay wax ku qasan yihiin Oo laga yaabo in shamiito ay ku darmatay ama dhagxaan yaryar ay ku dhex jiraan, ma shaqeynayso, sababtoo ah waxa la rabo waa carro nadiif ah. Marka carrooyinka ay waxyaabahan kale ku dhex darsan yihiin, dee waa carro khaldan, carro saxa ma aha. Faraa'iddu waa maxay marka? Faraa'idda iyo tayamumka leedahay arbacun, waa afar ashyaa shay. Marba haddii aad gabagabaysanayso, afartan waa lagama maarmaan. Kow, aniyatu, waa inaad niyadda marka hore ku qabataa. Laba, waa masxul wajhi, wejiga inaad masaxdo. Gacmaha intaad carrada saarto, yacni aad sas u saarto, ayaad wejiga marinaysaa intii biyaha ay mari jireen. Lambarka labaad, gacmaha ayaad haddana masaxaysaa ilaa suxulka. Laakiin marka daliilaha la raaco ama la eego, waxaa xoog badan gacanta inta cukurka ah hadda ay idiin muuqato in la masaxayo, laakiin in la gaarsiiyo suxulahana ayaduna way jirtaa, sidaan hadda horey u sheegnay. Waxaa kaloo la iska rabaa inaad kala tartiibiso oo siday u kala horreeyeen aad u kala hormariso. Tusaale ahaan, wejigaad ka bilaabaysaa, waxaad ku xijinaysaa gacmaha. Laakiin marka u horeysa aad gacmaha dhigto, haddaad dhahdo gacmahan ka bilaabaya waan marinayaa, kadibna wejigaan marinaya, taasi ma la ogolo. Halkaas waxaan ku sheegnay waajibaadka tayamumka uu leeyahay, yacni markaad biyo weydo ama aad xanuunsan tahay sidaad u booreysan karto waa sidaas hadda aan sheegnay. Kuwaasna waa faral, kuwo sunnooyin ahaa jira waan sheegaynaa. Waxaa kaloo jiro qabays baaba u baahanahay waajib ah, sideen carrada ugu qabaystaa? Marba haddii aadan biyo haysanin ama aadan biyaha isticmaali karin oo xanuunsan tahay, waxaad raadsanaysaa carro boor leh. Marka carradaasaad isticmaalaysaa oo sida aan hadda sheegnay, wejigaad ka bilaabaysaa, gacmahana waad ku xijinaysaa. Haddaad qabays rabtayna way kuu tahay oo wuu kaa dhacay. Haddaad salaad tukan rabtayna tayamum bay kuu tahay. Isku si un baa loo sameeyaa. Ciid nadiif ahaad raadsanaysaa boorna leh. Marka ayadaasaad gacmaha dhigaysaa, wejigaad marinaysaa, waad dhigaysaa, gacantaad marinaysaa, haddana gacanta kalead marinaysaa. Isku dhamaatay. Waa rajeynaya in la fahmay. Qof biyo waayey oo carro ku weysaystay baan hadda baranaynay. Isla sidaasaad qabayskana u samayn kartaa. Haddaad biyo haysan, carrada wax walba ku daahir baa tahay, waa tukan kartaa, meeshaad doontaad ka baxaysaa. Waxaa ka mid ah sunnooyinka inaad waqti u dhexaysiinin, yacni intaa wejiga boor ka mariyo baan iska fadhinaya cabaar, haddana kadib gacmaha marinaya, lama ogolo. Shalay waxaan ku baranaynay qubayska waajibka ah sunnooyinkiisay ka mid tahay. Sidoo kale weysadayba ku jirtaa, waa inaad kala angegin. Intaana waa sunnooyinka. Aano imaana marka, maxaa buriya booreysiga? Waxaa jebinaya wax kasta oo weysada jebin jiray, ilaan ayaduba waa weyse yare. Wixii alla wixii weysada jebiya horey u taqaanay, booreysigana wuu kaa jebinayaa. Lambarka labaad, waxay ku buraysaa wa ru'yatul maa, biyaha aragtidooda, weliba haddii aadan salaad ku jirin waqtiga. Tusaale ahaan, adigoo salaadii xirtay, haddii ay biyihii yimaadaan waad wadanaysaa salaadaas aad ku jirto. Adigoo tukaday oo ka baxay hadday biyihii yimaadaanna ma soo celinaysid. Laakiin adigoo salaadii aan weli gelin haddii biyaha ay imaadaan ama in la heli karo aad ogaato, ayadii halkaasay ku dhamaatay. Waa inaad biyaha ku weyse qaadataa.